Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay shir madaxeedka 26aad ee Midowda Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya kulankii 26aad ee madaxda wadamada Afrika ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa halkaasi ka sheegay khudbad uu ka jeedinayay in Soomaaliya ay horumar ka sameysay dhinacyada ay ka mid yihiin siyaasadda iyo dib u heshiisiinta, islamarkaana la filayo in dabayaaqada sanadkan ay doorasho ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu khudbadiisa ku soo qaaday in tallaabooyinkaasi horumarka ah ee dalka Soomaaliya uu gaaray ay ka dhasheen bisayl ay Soomaalida ka gaartay dhibaatooyinkii dagaalada iyo burburkii soo maray in ka badan 24 sano. Waxaa sidoo kale madaxweynaha uu u mahadceliyey beesha caalamka oo ka garab istaagtay xaaladii adkeyd ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada AMISOM ee ilaa iminka ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo sheegay inay dhiigooda usoo hureen inay u daadiyaan sidii dadka Soomaaliyeed iyo dalkoodaba loo badbaadin lahaa. Isagoo sidaa oo kalena tacsi u diray ciidamadii ka socday waddanka Kenya ee dhowaan kooxaha Al-Shabaab ay ku dileen xero ku taalay gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii khudbadiisa ay soconaysay waxa uu ka codsaday beesha caalamka inay ka taageeraan sidii looga marin dhalin lahaa doorashooyinka la filayo dalka Soomaaliya inay ka dhacaan bisha Agoosto ee sanadkaynu ku jirno ee 2016-ka. Gabagabadii khudbadiisa ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madaxda Midowda Afrika uga warbixiyey qaraarkii shalay ka soo baxay shir madaxeedkii gaarka ahaa ee madaxda Bariga Afrika ee ku jira taliska ciidamada sida degdega ah u howlgala ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa, kaasi oo ay kaga hadlayeen xasaradaha ka aloosan dalka Burundi. Shirkaasi uu shir guddoominayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.